Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada videogan cusub oo aan rabo inaan kaga hadlo khibradeedii macalinimo. Khibradda keliya ma ahan, muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan la wadaago macalimiinta cusub ee da-da yar ee ardayda ay kamid yihiin qaarkood maamulka fasalka. Ma dhahayo fasalka controlka fasalka, erey fiican maaha class control aniga aan aragtideyda. Marka waxaa doorbida inaa isticmaala maamulka fasalka. Marka waxaa dhowr jeer maxaa la weydiiyey ama akhyaarta soo weydiiyeen, muxuu ahaa, strategiga aan isticmaali jiray ama maxay ahayd qaabkii ah fasalka u maamuli jiray aniga. Muxuu ahaa, waxaan ahaa, muxuu ahaa, aniga macalin kamid a macalimiinta secondaryga iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe xataa waxa kasoo dhigay. Laakiin muxuu ahaa, qof walba wuxuu lahaa qaab uu isticmaalo oo classka u maamulo. Marka wax badan ay akhyaarta iga weydiiyeen qaabkan classka u maamuli jiray. Marka waxaan jeclaystay inaa tilaabo tilaabo la wadaago. Marka waxaan rabaa videogan inaa kugula wadaago, haddii Ilaah yiraahdo, qeyb ka mid ah aniga qaabkaan isticmaali jiray. Marka hore waxaan rabaa inaan ku siiyo hordhac iyo talo. Marka labaadna waxaan rabaa qeybta inaan kugu sheego markii aan fasalka soo galo aniga aroortii waxa aan sameyn jiray iyo saan u sameyn jiray. Dabcan xilliga macalinka ahaa xilliga waxay ahayd, muxuu ahaa, 2000 iyo meelahaas laga soo bilaabo ilaa iyo 2008-ii 9-kii Soomaaliya. Waqti waxay ahayd, muxuu aada u adag, dhalinyaro markaa soo baxaysay oo dagaaladii ku dhashay markaas. Marka dhalinyaradu ma dhib badnayn, laakiin waqtigaa dhib badnaa. Marka waqtigana wuxuu u baahnaa maamul inaad la timaadid. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaa, macluumada wax aada u qiimo badan, wax la heli karaa maaha. Abaalka ay ardada ku hayaan iyo maskaxdooda aad dhisayso waxaa la wadaagay in abaal ay ku hayaan ama ixtiraam ku hayaan qof aad taqaana iyo qof aad aqoon. Xaqiiqdii arday badan aa kusoo marayso, qaar waa xasuusanaysaa, qaar ma xasuusanaysa, laakiin haddana si isku mid ah ay ku ixtiraamayaan. Marka horta iskoolka markaad timaado, iskoolka kugu cusub yahay. Aniga iskoolaan kusoo biiray Alfaatix la dhaho, iskool aada u qiimo badan, qiimo weyn igu fadhiya xaqiiqatan. Marka waa ku cusbaa fasalka aniga, iskoolka waaba ku cusbaa. Marka iskoolka imid aniga, waxaa jira markaa iskoolka ku cusub tahay waxyaaba waxaa jira u baahan tahay, maxay ahayd, inaa marka hore fasalka inaa aqrisid. Horta ardadaada inaa aqrisid waaye. Ardada aqri waxaa ula jeedaa classka markii dhalinyaro ay yihiin oo hadda soo baxaya, muxuu ahaa, waxaa u baahan tahay inaad si fiican u fiiriso horta, akhriso, maxay ahayd, wiilal, gabdho, da-dooda, si ay u dhaqmayaan, maxay ahayd, atooraha ama atrishada fasalka ku jiro ama waxaa rabtida adiga. Dabeecad biniaadamka u samaysan in, muxuu ahaa, fasalka ka jiro, maxay ahayd, maxaan ku dhahaa, in oo markii gabadhka gabdho iyo wiilal isku jiraan fasalka dhex fadhiyaan, waxaa ka jira, muxuu ahaa, fariimo adi aada u jeedin ama qof raba ma jiro qof kale inuu maxay ahayd, ku sharaf dhaco ama, maxay ahayd, lagu camirto ama la forjeeyo ma rabo. Mid waa jiraa atooro camala ama qof iska caadi wuu jiraa, fasal iska fadhiya, iska tartiibtiisa iska yar socda. Mid waxaa jira, maxay, inuu hogaanka la wareega rabo. Wiilal gabdhawa waa leeyihiin. Marka adigina horta marka akhriso waaya fasalka barato, wiigay kugu qaadanaysaa, 2 wiig. Magacooda inaad barato muhiim waayo. Waxaa aada u foolxun in qofka waryaa iyo waxaas ugu yeerto, wax fiican maaha. Marka ardayga markaa magaciisa ugu yeerto, xaqiiqatan micnee u sameynaysaa, ma dareemaysa adiga, laakiin micno weyna u sameynaysaa. Waxaana waa u sheegi kartaa markaa magaciisa ugu yeerto, inaad taqaanana wuu fahmayaa. Marka magaca inaa ugu yeerto wax aada muhiim waa. Marka ardada waa inaa akhrisaa horta dhaqankooda, akhlaaqdooda, maxay ahayd, dabeecadahooda inaa barato waaye, iyo magacooda ugu muhiimsan inaa magacooda baratid. Waxaa muhiima marka hore inaa fasalka aad dareenkooda qabsatid ama aad qof caadi ah ula macaamishid. Micnaha macalin ul wato, ana dabeecadeeda kamid ma ahayn, weligay ulma qaadanin, ma xasuusti inaa ul qaato, laakiin ana dabeecadahayga, dabeecadaha aan wax ku ugu gudbiyo usha kama mid ahayn. Micnaha in lay dhegeysto aniga ulma baahnayn. Marka dhinacaas marka ka fiiriy, in lay dhegeysto aniga arday aan wax u sheego, ma xasuusto inaa ul ugu baahday aniga. Marka waxaa u sheegaysaa ardayda waxa adiga fasalkaa u imaatay. Simply fasalka inaa adiga u imaatay inaa asiga saacida, inaa u sheegto, haddaa isla fahantiin culays ama imaanayo. Marka inaa adiga inaa si saacidaysid haddaa u sheegtid.
Wax oo waxaan umaleynaya inuu dhib kama imaanaya. Marka hadafka adiga aa u imaatay meesha horta waa inaa u sheegtid maxaa u imaatay fasalkan u imaatay. Waa inaad sheegtid, waa inaa weydiisid fasalka ayaga waxay u imaadeen. Simply jawaabta ay ku siinayaan waxaa waa inaa wax barnaa u imaana anaga dad caadi wada hadlaysiin. Marka kugu horeysa, maalmaha kugu horeeyaan ka wada, hal maalin xataa maaha. Waxaa muhiim hataa inaa xisad inaad iska dhaaftid, mararka qaar u sheekeysid dad caadi camal, you approach to normal people, qof caadi ah ugu soo dhawaanaysaa. Micnaha waa inay ku dareemaan inaad bini aadan tahay oo macalinimo iyo waxaas inaad iska dhaaftid. Meeshaas aad taagan tahay ayay ka koreysay microphone-kan ay haysid inaad ka faa'iidaysanin, qof caadi camal inaad ugu soo dhawaatid, caadi la sheekeysatid oo maxaa fasalka u imaateen idinka, ma ii sheegi kartaa waxaa u imaatay? Personally caadi, qof adoo ataagin, fasalka waxay u imaadeen weydiiye. Waxay ku dhahayaan waxbarasho, anaa waxbarnaa u imaanay. Waa meesha sharciyada kasoo saaraysa ama heshiiska aad ku gelaysiin. Xusuusi in fasalkan uu qeyb ka yahay dhisida mustaqbalkooda. Xasuusi saacadaha inta ay gelinayaan iyo fasalkan yare u fududeysanayaan iyo meeshaan foorida iyo buuqa iyo qaylida iyo foorjada ay u imaadeen inuu ayaga dhisayo oo qeyb ka mid ah mustaqbalkooda inuu yahay halkan. Ina waaqicigaas inaa u sheegto waa waajib ku saaran, waa inaa xasuusiso, mas-uuliyad ku saaran waa adiga lagu xisaabtamayo inaa ku beerto dareenkaas ku beerto. Marka waxay kaa saacidaysaa in ayaga ay si mas-uula usoo dhaqmaana imaadaan. Markaa meesha fasalka imaama ay ku arkaan adiga, ay ku ixtiraamayaan ama ku fahmayaan inaa maxay ahayd aada dareensiisay inay waxaan ayaga wax ay leeyihiin mustaqbalkooda halkan lagu dhisaayo. Berri markaad tusiso mustaqbalkooda, aad iftiin ugu dhufato. Mararka qaar waxaa la isticmaalaa 10 maalin ama 10 sano ama 20 sano kadib adig saarta inaad isku aragtid halkan. Haddaa marka aa ku sasaagtid ama ku ciyaartid, waxaa adi marka sawiro waxaa noqonaysid. Marka waxaa muhim inaad xasuusiso fasalkan inuu qeyb ka yahay, inuu ayaga dhisayo, for qaab u sameynayo oo tarbiyadooda uu ka mid yahay. Inuu u sheeg in waqtigan iyo xisadahan uu tooda yahay, ayaga ay leeyihiin, adigana aad la ilaalinaysid, waqtigaaga inuusan ahayn oo kooda uu yahay. Hadday ku fooriyaan, hadday buuqaan, hadday qeyliyaan, waqti ka gaabto, waxaa u sheegtaa in waxa xisada sidaadina aad u dhameyn karin. Haddii cashir ka baaqdana ayaga uu ka baaqday oo kaaga kii adiga kaaga uusan ahayn, adiga waxooda la ilaalinaysaa. Marka adiga guideline keliya tahay, marka wax ayaga iska leh. Marka qof markuu fahmo wax inuu asi leeyahay, wixiisuu ilaashanaya. Marka ardada si caadiya waxaa loogu sheegaa. Arday waxaan ka hadlayaa aniga maxaa teenage ah oo markaa soo baxayo oo xilliga uu u baahan yihiin saacadada kaalmada kaga baahan yihiin. Arday laba 13 jir ka bilaab, 14 jir, 15 jir, 16 jir ilaa iyo 20 gaarsii. Ardaygaas marka wuxuu kaaga baahan yahay inaa hagtid adiga xilligaas. Maxaa dhacay? Waqtiga kula joogaa 8 saacadood kula joogaa. Marka waa inaa xasuusisaa waxa waay waqtigan in xiisad asaga uu leeyahay, adi aasan lahayn, waxaan asiga wixiisa la ilaalinaysid. Xisad waa inaad jeclaysiisaa ardayga. Xisad maxaa u jeclaysiinaysaa? Xisad sidaa u jeclaysiinaysa ardayga waxaa waa inaad la imaataa khibrad asaga uusa aqoonin oo xaqiiqaas ku salaysan. Waa inaad wax soo akhrisid, waa inaad maxay ahayd filmo fiirsatid, waa inaad buwaag soo akhrisid, jaraa'id soo akhrisid. Ardayga marka wax cusub kusoo kordhay oo noloshiisa taabanayo. Markaa fasalka iska imaatid oo cashar kale aad soo akhrisid oo sidii lasoo xifdisid oo sabuurda sabuurda isaga dhigtid, macna weyn ma u sameynaysa runtii. Laakiin markaa nolosha caadiga uga sheekeysid, cashirkan aad qoraysid, markaa nolosha caadiga uga sheekeysid, xisaabtan aad qoraysid, ama maxay ahayd nolol caadi ah haddaa uga sheekeysid, kalaaska uu sheeko usoo doonanayo oo waaqici ku salaysan oo caqligiisa uu fahmayo, xisada uu jeclaanayaa cunugii ama gabadha fasalka joogtaan ka wadaa. U sheeg in fasalkan uu fasalkaagu ammaan yahay. Ammaanka waxaan ka wadaa, anaga markaan joogna madaafiica dhaceysay, xabadaa dhacaayay, soo korsi in qof lagu dilaa laga yaabayay. Laakiin ammaanka aan sheegaya waxaa waa damiirtiisa inay ammaan tahay, in adiga aadan forjeynanin, in cunug kale uu forjeynanin, in jawaabta uusan la gabanin hadday saxan tahay, hadday qaldan tahay, in qof walba uu fahmo fasalka jawaab saxan inaysan jirin. Realitygan ka hadlaya, saasa ula macaamili jirna aniga fasalka. In cunuga uu fahansan yahay fasalkan inuu ammaan yahay, inuu dareemo waayo. Waxaan ka wadaa inaan qofna ku qosli karin, inuusan damiin jirin, in qof ka caqli badan uusan jirin, adiga inuu dhici karto inuu wax kaa badiyo, adiga inaa u imaato in asi wax ka barato. Marka fasalka inuu ammaan dare, markuu fasalkaa fadhiyo, qof qof ku camiran kara iyo qof qof qosli kara iyo qof maxay ahayd qof kale maxay ahayd jawaab uu bixiyo ku qosli kara iyo qof la xishooda iyo waxa uu dhihi raba iyo ama adiga kaa cabsado ina meesha ka baxdo. Minaha markay noqoto inuu su-aal ku weydiiyo qof, way jirtaa heybadda, heybad macalinka, heybad wax Ilaahay sii way jiraan oo ardada ay kaga xishoonayaan. Laakiin markay noqoto su-aal, arday inuu si fudud ku weydiin kara waay oo uusan accesskaas uu jiro. Waa inaa abuurtid, waa adaa lagaa raba. Marka waa inaa usheegtid inuu fasalkaaga ammaan yahay. Waxaa muhima damiirkiisa ina ardayga fasalkaas intuu dhex joogo uusan ama qajalin Ama xishoonin ama uu isku noqonin ama uu qalbi jabin. Waa qasab inaa fasalkaas laga helo, inaa adiga inaadan horta marna iska imaanin macalin ahaan arday fasalka dhan inaad u ogolaanin inuu qof ku camirto ama lagu qoslo fasalkaas. Waxa waaye waxaa jira qof markaas haddii jiro lagu camirto ama bullying lagu sameeyo, waxaa jira markaas qof dhiban oo fasalka kuu fadhiya jira. Intuu qof dhiban fasalka fadhiyana, fasalkaas ammaan ma aha. Marka waa inaad dareemaan ardad inay walaalo yihiin oo qofna qofna lagu camiranin. Qofkii waxaas sameeya qofka ku sameeyana, waa in ardada intooda kale ay dareemaan in qof la dulmiyay inuu joogo fasalka. Waxaa sheegta inaa haga tahay keliya adiga. Markii la sameynayo exercise ku dul wareegaysaa, waa hagaysaa adiga keliya bes. Jawaabtuu la imaado meesha ka qaldanaa ka toosinaysaa bes. Adiga isku qosol iyo waxaan wax kama jiraan iyo se waxaa ku keentay iyo damiin yahow iyo waxaas ma jiraan. Marka adiga waa hagaysaa keliya. Markii waxaan asiga uu sameeyo meesha ka qaldan leh tusaysaa adiga. Marka qaar waxaa la gaarsiiya xataa asi inuu wax u saxan karo, uu fiirin karo, asaa loo dhiiba adiga, faraha laga qaadaa. Markii wax uu qalda waa la toosiyaa keliya. Waxaa u sheegtaa in qof qof wax ka badaya uusan jirin meeshaan. Adiga macalinka xataa adina wax ku fiican tahay, meelna aadan ku ficneen. Black box madi. Taas waxay kaa dejinaya culeyska ah. Macalimiinta mararka qaar waxa waaye qaladkooda xanaaqa ku qaranayaan, waxa ardayga ku xanaaqayaan, furka ku tuurayaan. Adig bini aadan aad tahay, weaknessna waa leedahay, meelaha strengthsna waa leedahay. Marka meelaha waxaa u sheegtaa adina black box ahayn, wax kasta aadan ka seenin. Marka waxaa u sheegtaa war wuxuu keeno ardayga aan soo wada raadino. Arday qaar marda waxay keenayaan fikrado caqligaaga diidaya keenayaan, laakiin adi aada ka seenin. Haddaa fiiriso asleedaha, wallahi waxaan wax cajiiba waay, waxaan ama adi wax kuu fududeynaya ama waxaan wax horaa u aragta maaha. War wax fiican oo ninkan keeno aan soo wada baarno kulligay, beri aan isugu imaano. Simply waa soo baaraysaa adiga, ku kala keenaya, ku kala keenaya, meesha waxaaba kasoo baxaya idea kasoo baxaya, fikra cashira kasoo baxaya. Waa practically waxa oo dhacay waay oo fasaladeen ka dhacay xaqiiqatan. Marka qof qof ka fiican ama qof wax ka xariif waa jira xisaabta, caqliga Ilaahay siiyey xisaabta aaliyaabis uu sameynayo. Laakiin markii ay noqoto muxuu ahaa in wax kale la activity kale la sameynayo, ama xaflad qalinjibin ha ahaato ama activity la sameynayo, shaqa uma kulaha isaga. Ma fahmaysaa? Mid waxaa jira maxay maadooyin kale ku fiican, mid waxaa jira active ah, farshaxan ku fiican, si u sawira yaabaysid, laakiin xisaabta aan shaqo ku lahayn. Micnaheedu maaha marka inuu eber yaha maaha. Marka waa inaa adiga uu dareemaa qof eber ah inuusan jirin. Ilahayba ma abuurin qof eber. Waxaa u sheegtay in akhlaaqda ay ka muhiimsan tahay buundada imtixaanka. Marka buunda laga wala iyo buundada ardayga waa inaa gaarsiisaa siin warqadiisa aad siin kartid, la fiirin kartid, wax la qaranayo ma jiraan. Ardayga imtixaanka ka qaado waa inuu qanci kara, macalin heblaaya imtixaanku ka qaaday, waxa keenta inaad ku qancaysid. Micnaha kala wax la qishaay iyo way jiraan oo muxuu ahaa imtixaanaad la qishaay iyo adiga mid ilaalinaysid moogtay. Laakiin whatever, waxaa muhiim akhlaaqda ka muhiimsan. Marka adiga akhlaaqda fasalka inay ku deeqdo oo qofkan akhlaaqdiisa ay ka muhiimsan tahay buundada, waa inaa isla fahantiin adiga. Buundada imtixaanka maalinkaas, daqiiqadaas, ardayga hadduu rabo waa soo wereera, hadduu rabo jidku xabala kasoo cararay, hadduu rabo maxay ahayd waa iska xanuunsan yahay, daqiiqadaas imtixaan laguma cabir kara. Hadduu rabo imtixaanka mid kalaa ka qaadaysaa, muhiim maaha imtixaanka, laakiin waa inuu fahmaa akhlaaqda inay muhiim tahay fasalka dhexdiisa. Ugu dambeyntii waxaan kaaga digayaa inaa iska ilaaliso inaad arday ku camirato. Ku camirato waxaan ula jeedaa, waxaa haysataa microphone, fursada haystaan ka wadaa oo isku hadli karin. Marka inaad cabursid ama aad ku camiratid ama aad qosashid ama aad kaftan ka dhigatid ama aa tusaale ahaan usoo qaaatid hebel camal iyo ama aad ku camiratid abadan, waa inaad iska ilaalisid kaftan xataa. Maxaa dhacay? Ardayga hadday gabar tahana daday la tartamaysa oo fasalka fadhiyo, fariimadeeda ujeedinaa la isku dirayaa. Marka adiga wixii aad dhahdo hadhow qofkaas wax ku shaabadays maa noqonaya, lagu camiranaya banaanka. Marka gabar iyo wiil waa inaad damiirtooda ilaalisaa oo aadan marna qofna ku camiran. Adiga macalin ahaan inaan qof usoo qaadanin aad tusaalo hadal aad dhahayd oo aad lagu qoslo ama adi aad ku qosashid ama aad salaxdid oo la shuudo markaas oo laga gashto, macquul maaha. Marka arday ha ku camiranin fasalka. Ardayga fasalkaaga fadhiya arday marna muxuu ahaa kaftan ahaan xataa hadal ha u dhihin, hana forjaynin aan ka wada. Xataa camirashada inaa forjaysa iska ilaali, wax fiican maaha, ardayga moralkiisa uma fiicna. Adiga ahaana maxay ahayd waxaa ku xadgudbaysaa muxuu ahaa maqaamkii aad joogtay iyo ama fursaddii lagu siiyey. Waxay noqonaysaa xadgudub ay ku noqonaysa. Waa iska caadi waa la dhihi karaa, laakiin iska wax caadiya maaha, ardayga damiirtiisa taabanaysaa. Intaas hordhacan ku siinayo talo. Aroortii markii aan fasalka soo galana maxaan sameeyey?
Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii la yiraahdo, videoga dambe Waxaan kula wadaagi doonaa tababkii iyo habkii aan isticmaali jiray markii aan fasalka aroortii soo galo, wixii aan sameyn jiray iyo ardada saan dareenkooda u qabsan jiray, waan usoo jeedin jiray ula jeedaa. Waa mahadsantihiin. Waa inoo cashirkeena dambe haddii la yihahdo, videogan dambe ula jeedaa. Waa ammaano waxaan gudbinayo iyo khibrad aan la wadaagayo ardada, waxaan ula jeedaa macalimiinta cusub ee dhalinyarada ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.